Uma amaa bacd, waa suurat lbaqara, aayadda 230. Waa aayadihii ka warramayey nidaamka Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala qoyska. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fain dallaqahaa, hadduu mar saddexaad furo ninkii xaaskii, falaa taxilu lahu, xalaaluma noqonayso, min bacdu, intaa uu furay kadib, xataa tankixa, jeer ay guursato, zawjan hayrah, nimaan isaga ahayn. Fain dallaqahaa, hadduu furo ka labaad, falaa junaaxa calayhimaa, labadooda dushooda ma saarna dembi, ninkii hore iyo xaaska, an yataraajacaa, inayse soo ceshadaan, isguursadaan, in dannaa, hadday maleeyaan, an yuqiimaa xuduud Allah, xeerarka Ilaahay iyo nidaamka inay oogayaan ay ilaalinayaan. Wa tilka xuduud ullah, taa Rabbi uu idiin soo sheega waa nidaamkii qoyska, yubayinuhaa, wuxuu u caddaynayaa, liqowmin yaclamuuna, dad garanaya. Haddaynu dib ugu noqonno markaynu ka hadlaynay asbaabta furiinka ama sababaha keena furiinka, waxaynu xusnay in waxyaabaha furiinka keena uu ka mid yahay tacadudka waxa la yidhaahdo, ama iyadoo ninku gabadh labaad iyo saddexaad iyo uu guursado. Mararka qaarkood dee furiinka qaladkiisa ruuxa dumarabaa yeelan kartuu horuu sii qabay, marna isagaa yeelan kara. Labaduba dee sida waaqica marka la eego qaladku labadaba uu ka iman karaa. Isaga qaladka ka iman karaa wuxuu noqon karaa maalan isaga oo aan wadi karaynin laba xaas inuu tu labaad guursado. Markaa waa midho gunti ku jira iyo kuwa geed saaran. Kuwiisii horena wuu kala tuuray, ooridii, ubadkii, aqalkii, tii dambena ma wadi karayo. Waana iska badan tahay, laab la kacay luga kuma joogo. Taasina markaa sax maaha, ee qofku markuu cadaaladdiina samayn karayo, laba xaasna wadi karaya, ayay xalaal u tahy. Bal iskaba daayo gabadh keliya inuu qofku guursadaa, dee waxay ku xidhantahay istidaaco iyo awood. Taasi markaa waxaynu baraarujin lahayn mar walba qaladku dumarku ma laha, ragguna male, labadaba way yeelan karaan. Markaa wixii sharciyuhunbaa hagaya. Ta labaadaynu xusayna waxa weeye, Eeshiyaanka markaynu ka warramaynay, cid kolkay u guurinayaan waxay idhahaan baynu iska qaado macnaheedu.